Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barkatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha December waa 29, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalka SSC Khaatumo iyo weliba Puntland oo si toosa u bilowday kadib markii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday tallaabo ka cadhaysiineysa Khaatumo, waxaana uu si xooga kusoo xulay xildhibaanadii kala duwanah ee 17-ka ah ee kasoo baxayay deegaanadaasi. Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in dastuurka Puntland aan waxba laga bedeli doonin, islamarkaana xildhibaanadii ay imaan doonaan baarlamaanka Puntland oo lagu xulayo gudaha magaalada Garowe. Arrintaasi ayaa si weyn ay uga xanaaqeen Laascaanood iyo weliba deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Garowe ayaan eegi doonaa, iyo weliba Laascaanood oo xiisad mar kale ay ka taagan tahay ku saabsan guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Puntland ay wado. Waxaan eegi doonaa kala qaybsanaanta haatan ka jirta magaalada Laascaanood iyo weliba dagaalka iyo xurgufta culus ee laga cabsi qabo in magaaladaasi ay ka qaraxdo, maadaama qaar ka mid ah dadka deegaanadaasi kasoo jeeda ay doonayaan inay ka qayb qaataan siyaasadda Puntland. Wararkii ugu dambeeyey guuxa iyo weliba guud ahaan hugunka ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba weerarka ay soo qaaday Garowe iyo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, iyo heshiis qarsoodiyaha oo lasoo sheegayay inay wada gaadheen madaxweyneyaasha Somaliland, Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Jabuuti ee ku shirsan waddankaasi Jabuuti. Heshiiskan qarsoodida ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxyaabaha ama qodobada la qarinayo ee ay haatan mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ay isla soo qaadeen, islamarkaana haatan la sheegayaba in goor horeba ay heshiis ka gaadheen saddexdaasi mas-uul. Waxaan eegi doonaa guud ahaan heshiiskaasi qarsoodida ee saacadihii ugu dambeeyey la waday, islamarkaana la sheegayo inay wada gaadheen saddexdaasi mas-uul ee haatan waddankaasi Jabuuti uu shirku uga soconayo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaana guud ahaanba lasoo sheegayaa in shirku uu soo gabagaboobayo saacadaha inagu soo aadan, maadaama qodobadaas iyo weliba kuwo kaleba lagu heshiiyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayaan in guux fara badan uu ka jiro magaalada, islamarkaana laga cabsi qabo in gacanka hadal uu marka dambe isku bedelo, maadaama Puntland ay soo qaaday guud ahaanba tallaabooyin waaweyn oo ay dooneyso inay ku hesho 17-kii xildhibaan ee kasoo baxayay deegaanada Sool iyo weliba Cayn ee ay halkaasi guud ahaan siyaasadda Puntland ku matali jireen dhanka deegaanadaasi. Waxaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo xalay hadlay uu sheegay in aanay waxba iska bedeli doonin siyaasaddii Puntland iyo weliba dastuurka Puntland oo ay ku qoran yihiin in 17-kaasi xildhibaan ay ka qayb qaataan siyaasadda Puntland. Balse dadka deegaanadaasi, garaadada, isimada iyo sidoo kale hogaanka Khaatumo, marka laga reebo siyaasiyiinta, ayaa waxa ay go-aan ku gaadheen in aanay ka qayb qaadan xilligan siyaasadda Puntland, oo guud ahaanba iyagoo fulinaya arrimaha ama guud ahaan dadka magaalada Laascaanood oo intooda badan xilligan aanan diyaar u ahayn inay ku biiraan Puntland, islamarkaana Puntland looga arrimiyo. Dadka magaalada Laascaanood degan dareenkooda iyo weliba rabitaankooda iyagoo tixgelinaya ayaa waxay isimada iyo garaadada iyo sidoo kale hogaanka Khaatumoba ay isla qaateen in aanay dhankaasi aadin, maadaama Somaliland laga soo baxay oo haatan ay meel dhexe taagan yihiin. Waxa ay go-aansadeen inay ku adkeystaan halkoodaasi dhexe, maadaama shacabka magaalada Laascaanood aanay dooneynin inay xilligan ka mid noqdaan Puntland. Waxaana qaar ka mid a dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood degan ay sheegeen in haddii cid lagu biirayo Somaliland cid uga dhow aanay jirin, oo iyaga isfahansan yihiin, muddo dheerna halkaasi Somaliland ay waxyaabo badan kasoo qabatay, islamarkaana nidaamkaasi iyo sistamkaasi ay la qabsadeen. Balse haatan Puntland inaanay u soconin, haddii guud ahaan lagu heshiiyo in maamul gooniya la noqdana ay sidaasi guud ahaan ku dhisanayaan, haddii kale ay Somaliland dib ugu laabanayaan, balse aanay jirin waddo kale oo u furan. Waxaana garaadada halkaasi ku shiray lagu khasbay, inkasta oo qaar badan oo ka mid ah ay rabeen Puntland, in ay haatan guud ahaanba qaataan Khaatumo, islamarkaana halkooda ay ku adkaystaan, maadaama shacabka magaalada Laascaanood ay arrintaasi doonayaan. Haddaba Puntland ayaa oo aanan filanaynin go-aamadii ay gaadheen garaadada iyo weliba mas-uuliyiinta Khaatumo ayaa waxaa ilaa iyo haatan ay guud ahaan ka samri leedahay, islamarkaana ay sheegeenba inay xoog ku ansixin doonaan oo guud ahaanba ay ku qabsan doonaan siyaasiyiinta iyo weliba xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaasi oo ka mid noqon doona siyaasadda Puntland. Waxaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu xalay sheegay in dastuurka Puntland uu sidiisa ahaanaya, islamarkaana ay guud ahaanba ka qayb qaadan doonaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi xildhibaanada Puntland ee geli doona doorashada soo socota ee 8-da January ka dhici doonta gudaha Puntland. Waxaana ilaa iyo haatan uu Siciid Deni iska indhamarinaya in ay garaadada iyo isimada deegaanadaasi ay qaateen dadka reer Laascaanood iyo waxa ay rabaan iyo weliba halka ay doonayaan inay haatan ay u kaxaystaan deegaanadoodaasi.
Guud ahaan garaadada iyo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa waxa ay Siciid Deni u ballan qaadeen in ay dhisi doonaan oo ay guud ahaanba kala qayb qaadan doonaan siyaasadiisa iyo inuu dib ugu soo laabto maamulkaasi Puntland. Waxaana la ogyahay in siyaasiyiinta garaadada qaar badan oo ka mid ah inay arrintaasi wateen oo muddaba intii la dagaalamayay, sidoo kale markii dambe ee Khaatumo la dhisayba inay doonayeen in siyaasadda Puntland ay kasii mid ahaadaan oo guud ahaanba dhowr sano ay Puntland maamusho deegaanadaasi, kadib markaasi uun la qabto kulamo iyo weliba arrimo kale, haddii kalena ayba kasii mid ahaadaan oo aanay meel kaleba aadin. Waxaana taasi ay ahayd siyaasad weyn oo lagu dagaalamayey oo guud ahaanba deegaanadaasi looga dagaalamayay. Iskama ayna warhaynin qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba garaadada iyo simadii dhaqanka ee ku sugnaa magaalada Laascaanood muddadana dagaalka kaga jiray, mid walbana ujeedo gaar ah ayuu watay. Garaadada qaar waxa ay doonayeen in ay deegaanadaasi ka dhistaan maamul u gaar ah oo ay iyagu leeyihiin mar haddii Somaliland laga soo baxayo, islamarkaana ma aysan doonayn inay meel kale aadaan oo ay cid kale ka mid noqdaan. Waxaana kow ka ah garaadadaasi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu ku dagaalamayay mabda ah in la dhiso maamul u gooni ah dadka deegaanadaasi. Balse garaado kale ayaa iyagu waxaa lagu tuhmayaa inay Puntland wadatay, islamarkaana qorsho weyn oo lagu soo karkariyey gudaha magaalada Garowe inuu ahaa qorshihii iyo weliba dagaalkii iyo duulaankii lagu soo qaaday magaaladaasi Laascaanood. Balse garaadadaasi iyo isimadaasi waxa ay ku dhiiran waayeen in ay haatan ka hor imaadaan dareenka iyo weliba rabitaanka dadka shacabka ee magaaladaasi Laascaanood oo iyagu mudaharaadyo dhigay ka hor intaan la qabanin kulankii ay isugu imaadeen isimada iyo garaadada deegaanadaasi oo ku shiray magaalada Laascaanood, islamarkaana go'aankaasi gaadhay maadaama ay ku khasbanaadeen oo uusan duulo ku noqday. Arrintaasina Puntland marnaba kuma aysan fikiraynin oo isma ayn lahayn waxaa guud ahaan kasoo bixi doona Laascaanood arrinkii kasoo baxay halkaasi. Waxaana taasi ay muujinaysaa awoodda dadka shacabka ay leeyihiin. Dadka shacabka ee magaaladaasi Laascaanood degan waxa ay guud ahaan intooda badan ka hor imaadeen Somaliland, islamarkaana waxa ay la dagaalameen ciidamadii halkaasi ku sugnaa, iyagoo ciidamadiina ku khasbay in magaaladaasi ay ka baxaan. Waxaana haatan ay siyaasiyiintii iyo weliba garaadadii doonayay inay afduubaan ay ku khasbeen inay guud ahaan maamulkooda iyo deegaanadooda ay ku adkaystaan. Arrintaasi oo guud ahaan dad fara badan ay ku tilmaameen in shacabku uu mar walba leeyahay awoodda iyo rabitaankooda halkaa ay la doonayaan. Haddaba siyaasiyiinta kala duwan ee Puntland, haddii ay mucaarad noqoto iyo haddii ay muxaafid noqotoba, waxa ay haatan duulaan xoogan ku wadaan deegaanadaasi, waxaana ay rabaan inay si khasab ama xooga ku helaan siyaasiyiintii iyo sidoo kale xildhibaanadii deegaanadaasi laga soo dooranayay oo haatan ku sugan magaalada Garowe, halkaasina laga soo xuli doono. Garaadada iyo isimada qaar ayaa lagu tuhmayaa inay si hoose rabaan inay guud ahaan u xulaan xildhibaanadaasi oo ay iyagu soo saaraan, islamarkaana ay saxeexaan. Waa sida ay xogaha hoose nagu soo gaadhayaan, maadaama aan xilligan magaalada Laascaanood lagu xuli karaynin oo ay diideen dadka shacabka. Waxaa garaadada qaar ka mid ah ay aadi doonaan magaalada Garowe, islamarkaana halkaas ayay kusoo xuli doonaan oo saxeexooda ayaa loo baahan yahay. Saxeexaasi ayay u saari doonaan guud ahaan dadka doonaya inay ka qayb qaataan ama xildhibaanada ku biiraya siyaasadda Puntland. Arrimahaasi ayaa lasoo sheegayaa inay haatan socdaan. Siciid Deni iyo mucaaradka Puntland labaduba ay ka mideysan yihiin arrintaasi iyo in la helo xildhibaanadaasi 17-ka ah ee deegaanadaasi kasoo baxaya. Haddii taasi ay dhacdana, waxay dhaawac weyn ku noqonaysaa guud ahaan Khaatumo iyo weliba maamulka haatan Laascaanood ka jira ee la doonayay in la ballaadhiyo. Guud ahaan waxaa arrimahaasi ay yihiin kuwo haatan ka socda deegaanadaasi, waxaana laga cabsi qabaa in halis weyni ay kasoo fool leedahay deegaanadaasi oo haatan cagta saaray sheeko dheer oo bilow ah, islamarkaana u baahan ama geli doontaa beejaj iyo weliba dhinacyo kala duwan oo aanan shaqo isku lahayn. Waxaana ay noqonaysaa in deegaanadaasi halis iyo weliba dhibaato kale oo weyni ay xilligan guud ahaan u bilaaban karayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.